Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Rabbiga raxmaankii raallaha idin ka dhigo meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan oo dalka iyo dibaddaba. Waa ninkii Liibaan ahaa oo runtii ka yara dee haddoon kasoo yara toosay safarkii saaka. Waxa weeye mushkiladda yari ay iska soo dee ka dhacday. Waxaan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa in mushkiladda ay wax dhibaatii inaga soo gaadhin oo aqbasheen, dhegaysateen, muxuu ahaaye, ku dadaasheen inaan isku dhac ciidamada ammaanka iyo dhallinyaradeenna, shacbigeenna iyo maatideennaba aanay halkaasi wax dhibaatii runtii ka dhicin. Waktigaa aan inta yar canjalada idinka gaadhsiinayey, waxa aan runtii ku jiray dee safar iska xasaasiya oo aan isku beddel ka kala sameynayey dee meeshii aan joogay iyo goob kale. Waanan runtii ka gaadhsiiyey intaa in aan oo telefoon igu soo dhacay baa tilmaamay inay isku dhac dee ku yimi uu ka dhacayo madaarkii uu ka socdo. Arrinkii igu walbahaarka badnaa waxa weeye dhibta weyn iyo culayska weyn igu hayey, dhibta iyo culayska weyn igu hayey wuxuu ahaa runtii arrinka in dhibaato ay ka dhacdo madaarka iyo ciidamada madaarka iyo dhallinyaradeenna. Farxad baanan caawa ku seexanaya haddii aanay naga galaafanin nafta inoogu qaalisan carruurta iyo dhallinyaradeenna oo ammaan lagu kala hoyday. Dunida sideedaba way iska dhacdaa dee oo shacbiguu gadoodaa, laakiin inay nabadgelyo ku dhacda arrintaasi aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Waan jeclaa oo idina waa jeclaydeen inaynu isaragno oo aan dalka imaado. Hase ahaatee, sida la wada socotaan, dee xukuumaddii tan ka horreysay waxay dhigtay xukuumad siyaasiya oo aniga iyo afar qof oo kale, saddex waabay xidhan yihiin, labana dibaddaanu ku joognaa. Xukuumaddaas siyaasiga meesha way yaalleen oo xukuumaddaas siyaasigii waxay ahaayeen dee qaar meesha yaalla oo de way iska dhacaan. Waxaa ogtihiin xukunkii Boqor Cismaan oo Buurmadow, Mayrina Muraad warqadda uga soo qaadayey xukuumadda. Waxay iska ogeydeen xukuumo fara badan oo de ay waxa weeye aragtidoodii iyo mabaadi'doodii iyo filosofiga siyaasigii u xidhan oo dadka loo xidho aragti siyaasiya oo aragtida siyaasiga dee dhammaantood u wada xidhnaa. Marka horta warqadaha yaallay oo aniga iyo Jaamac Gaabuush iyo saddex dhalinyaraha kaloo xidhan dee waa wax yaallay oo meesha yaallay. Hase ahaatee dee waxaasi runtii nin goobjoog u ahaa saaxadda siyaasadeed ee Somaliland waqtiyo aad u fara badan dee ayaan ahaa oo dee ilaa iyo waqtigaa soo joogay in maaragtayay dee angallada iyo luqluuqa iyo dhinaca laga eegaya, qof walba dhinac ka eegayo. Aniguna runtii de waxaan iska ahay dadka qalbiyada ka xorta ah, caqliga ka xora, ee mabaadi'da ka xora, ee filosofiga ka xora, ee gudbiya, tabiya, u tallaabsada qaabka isagu uu doonayo iyo qaabka waxa weeye dee ummadda uu la nool yahay iyo bey-adda kale siday u nooshay u noolaada. Taasi markaa waxay sababtay dee wixii saaka ka dhacay. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay oo waan daalanoo dee safaro badan baan runtii dee isu weydweydaartay. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay in aad muxuu ahaaye shacbiga beelweynta Garxajis iyo intii isbedel doonka ahayd ee madaarka joogtayba sidii qiimaha lahayd, farxadda lahayd, ixtifaalaadka lahayd, faraha badnayd, waxa weeye ilaa iyo xalay iyo ilaa iyo subaxii aad ii sugayseen, ee quruxda badnayd, ee dabaaldega lahayd, ee aad jeclaydeen inay igu soo dhaweysaan. Qalbiga iyo qulubtaba waan ka qaatay in aad sidaa quruxda badan leh ee qiimaha leh ee sharafta leh Qaayaha leh aad runtii dee igu soo dhaweysaan oo ay igu diyaarisaan. Waxaan idhi, waxaa kaloo soo gaadhay in dee shacbigeennu xanaaqeen oo dhallinyaradeennu ay xanaaqsan tahay, oo dee confusionkii iyo aragtidii halkaa ka dhalatay ay dee iyagii laftoodii iskula jeesteen. Dhalinyaray, waxaan idiin sheegayaa, horta garxajisnimadu waa dhalasho. Maaha Liibaan oo madaar loo diiday, maaha in Ciro kursi waayey, maaha in Ciro kursi fuulay, maaha Jaamacoo fuulay, maaha mid kaloo tegey. Iyadu waa dhalasho, ma dhex gasho khilaafaadkeenna iyo aragtida iyo mabaadi'da iyo khilaafka siyaasiga ah inta badan iskaba dhaca. De anigu nin siyaasiya baanay oo sidaa wada ogsoontiin dee saaxadda siyaasadda tan iyo qaaxo dee goobjoog u ahaa. Intii u dambeysayna dee waxaan falanqaynayo siyaasad bay ahayd. De waana la filanaya aragtiyaha noocaasa, laakiin halka shay aan idinkula dardaarmaya, qofka waxa weeye dee tacabkayga xataa qiimeynaya, qofka qiimeynaya dhiigga iyo dheecaanka iyo wada dhalashada Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray, in aanu taa iyada waxa weeye dee gelin oo qof Ilaahay subxaana watacaala la doodaya. Qofka G36 nimo waxa weeye dood ka furaa, waxaad Ilahay kula doodaysaa wada dhalashadii labaaba wada dhaliyo wad walaalaa in dadku ay yihiin. Aniga Cirra is qabsan karna, aniga iyo Musabixi baa isa soo qabsanay, aniga Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa isa soo qabsanay, aniga qaar ka dambeeya isa soo qabsanayna, kumanaan baa la is wada qabsanaya. Dee aragtiyuhu markaa mar walba kuma salaysna nidaamka jufooyinka iyo qabaliga, ee waa aragtiyo siyaasi ah oo runtii ku salaysan in dee aragti laysku khilaafi karo ama laysku dee kooni karo. Shilkii yaraayee saaka dhacay wuxuu ku salaysnaa dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, oo tiri diyaaradda looma ogola inay ka degto dalka maadaama oo magacaagii uu ku jiro liistada gudaha dalka. Taana waxaa ka shaqeeyey dad talaxumayaala oo odayga kaag dhow oo maaragtay runtii dee garbihiisa iyo intan carcarara, laakiin talaxumo ku ag jooga, farsamo xumo ku ag jooga, talaxumadaa iyagu ka taliyey. Ilaahayna way naga badbaadiyey saaka talaxumadoodii inaan cidi nagaga dhimanin. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala inagaga badbaadiyey in walbahaarkii igu weynaa intii diyaaraddii Imaaraadku waxay saddex option bay bixiyeen: inaanan dee iyada Somaliland geli karin, inaan wadamadii dee kale aan uga baxo, iyo inaan gudahaba galo, dee ay taana oo fasaxan tahay. Marka tii gudaha iyada waan dee optionka gudaha waan ka diiday, laakiin dal kale aan u baxay oo deriska ah. Marka talada yara xuni waxay ku timi uun in muxuu ahaayey dee afartaa qof ee meesha yar fadhiya waaxda immigrationka ay u yara gudbiyeen, muxuu ahaa, Fly Carabiya, inay aanu dee muwaadinkaasi isagu aanu soo korin. Marka aragtidaasi waxay ku dhalatay taladaa khariban, odayga mashquulka ah hoostiisa laga walwalaaqay. Cidda ka walaaqdayna waynu garanaynaa, qaarkood dee waabay ku jiraanba warqadda, muxuu ahaayey, dee Imaaraadku ina tusay. Hase haatee dee waxa weye dhidar xabaala qodaa qurun buu uga dhaadhacay arrintaa. Maynaan ma wax tafaasiir laga sii bixiyo dee muhiimba maaha. Mar haddii waxay dhaceen, ciddii waxaa walaaqday dee muhiim maaha, laakiin waa dadkaaga dhadhow madaxweynaha cusub Ciro. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyaro, oo aan idinkula dardaarmaya sidaan idin jecelahay iyo sidaa u ixtiraamaysaan tacabkii iyo energygii faraha badnaa iyo waktiga dheer aan idiin geliyey iyo orodka faraha badan leh ee idinku jiray, inaad u ilaalisaan wada dhalashada iyo walaaltinimadeena. Talyaanigu wuu tegey, Ingiriis wuu tegey, dowladdii Soomaaliya way tagtay, Somaliland way tegi kartaa. Waxa quraata ee naanfacaya ee dhaxal inoo ah waa G36 nimada, waa wada dhalashada garxajisnimada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada inagu manaystay. Haddaba maqlaysaa, madaxweynaha farta waa malab baa la dari karaa, farta waa la eedi karaa, laakiin dee garxajisnimadu iyadu wax far malab la gelinayo oo laga saarayo ma aha. Marka qodobka laga taabtaanka ee caaqilku waxa weeye, ama Ayatullahi siyaasi Alxaag Xaaji Liibaan oo idinla hadlaya, waa garxajisnimadaydu waa lama taabtaane, taa layga daayo.
Qodobkaasi waa dee dhaawac kasta ama dhib kastoo timaada oo de wax lagu sii dab batrool lagu sii qabtay oo runtii lagu soo qabtay.